Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa qoomiyadda Ogaadeenka la yidhaahdo. Weligay iyo Allahayna waxa aan ku taageerayo waa wax maanta Soomaali ila aragtay oo aan soo qaadanayo. Anigu mihii Ogaadeen, shaqana kuma lihi. Waxaanse rabaa inaan idin xasuusiyo dhammaan ummadda Hawiye, Dir, Jareer Weyne. Waxaa laysoo weydiiyey iyo nin kasta oo wadaniya oo xalaal ah oo Soomaali ah oon Ogaadeen ahayn, waxaad noo sheegtay hadda ka hor Ogaadeen inuu yahay dadka ugu daacadsan, ugu Soomaalisnimo jecel, ugu Soomaali jecel, ugu wanaagsan, ninka mas-uulka laga dhigana ay Soomaali u siman tahay oo uusan qabyaalad u istiraexinin. Waa niman yoolkoodu yahay Bariga Afrika siday Soomaali ku xukumi lahayd oo ka weyn Soomaalida, oo aan rabin xero meel isku ooday iyo qabiil meel isku ooday iyo jifo meel lagu sheegtay iyo Soomaalida la kala ququbaya aan jeclayn. Waxaan ku yidhi maalinkaad aragtaan waxaan rabaa baan ku yidhi anigan inaan xaglaale, gaar ahaan Ogaadeen iyo Hawiye istuso. Hadday labadaa isfahmaanna Bariga Afrika Soomaaliya qabsan baan ku yidhi. Bariga Afrika Soomaaliya baa qabsan. Waan soo wadaa iyadana, laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye maanta Hawiye dhibka haysta nin aragti leh oo vision leh ma jiro oo hogaamiye ah oo ka faa'iidaysan kara chance-igan Bariga Afrika Soomaali inay xukunto ah. 100 sano wax loo kala hortaagnaa in ka badan in ay Hawiye iyo Ogaadeen isfahmaan ayaan maanta si fududoo Ilaahay aan labadii sano ugu dambeysay isfahansiiyey. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay Hawiye waxa weeye billionaires, Ogaadeenna waa dad Soomaalinimada ay ka go'do. Caawa la heli karayo 10 milyan oo ciidan. Xitaa caawa waxaa la awoodaa inay Liyu Boolis oo dhan ay dhahaan soo gala, 100kiina kun baa annagaa idin qaadanaya. Afarta koonaba ay soo xiraan, cid kasta oo Soomaaliya dabada xabad ka geliyaan. Laakiin vision-ka iyo aragtidaasayto Hawiye ma leeyahay? Ma laha. Dhibka jira halkaa waaye. Marka vision-kii aan tusay dhibka jiro, laakiin alxamdulilah guushan ku guulaysta waxay tahay maanta in ummaddii Soomaaliyeed wixii aan Daarood ahayn ay ila aragtay tayada iyo qiimaha iyo wadannimada iyo Soomaalinimada ku dheehan tahay dadkan Ogaadeenka ah. Laakiin Ilaahay wuxuu u sameeyey Ogaadeenka afar cadow. Cadowga koowaad waa reer galbeed oo markii uu sayidka la dagaalay go'aan ku qaatay inay kala firdhiyaan awood iyaga ay leeyihiin Bariga Afrika aysan ka dhalan. Axmaarana hoosgeeyey, Kenyaana hoosgeeyey, ilaa maantana isdhiibi la oo sanka. Haddii cadownimada noocaasa ay ku samayn lahayeen qabiil Soomaaliya ka tirsanay reer galbeedka, wallaahi bilaahi tallaahi tulnuuxi jiritaankiisa xataa lama arkeen. Ka soo gudub iyadana waxaa ugu sii daran Soomaali oo dhan baa col looga dhigay oo laga ilaaliyey inaanu xukunkaasi u soo dhowaanin ilaa berigan xorriyadda qaadanay ilaa maanta oo Xasan inta yarta ee taariikhda uu ku galaya ay tahay dadka inuu xusay. Hataa marka dadka noocaasa ah Soomaali oo dhan baa iskugu tagtay, dhiiggooda dhiibay, dhacaankooda dhiibay. Qabiil noocaa loola dhaqmay ka warran oon aarsanin oo waxba dhinagan, sababtoo ah waxay arkaan big fishkay arkaan iyagu, pictureka weyninka badan ma arkaan. Cayayaanka lasoo dirsaday waxaa u muuqda Soomaali oo shan ah, Soomaali oo xalaal ah, Soomaali oo hal ah, Soomaali inay u dhintaan baa iyaga u muuqan. Inta jeero Meles Zenawi uu ku yiri, "War idinkan Soomaaliya idin dhiibaya, waa idin hoos keenaya, ilma adeeryaal xabadda iga daay, kaalay ila qabta," idinka ay hortaageen dad kalento dhan sankan ka duleelaya qabiilada kalente. Waxaan rabaa hal inaan idin xaqiijiyo maanta. Marka brofesoro caalami ah iyo aqoon-yahanin iyo siyaasiyiin ummaddaa kaleenta ah oo aan Daaroodka ahayn ka dhalatay baa maanta ii hambalyeynaysa oo ileh Waxaana tustay aqli naga maqnaa iyo aragti naga maqleed. Wiilka mucjisadow, dadka waa kala taqaanaa iyo qabiilada inta kaleenta ee war laba qabiil oo Soomaali ah, qabiilka Hawiyaha oo hayso aqoon darro xagga dowladnimada ah iyo madax ka soo wada horreyso maxaan cunaa aan ka ahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa labada Soomaaliya ku soo hadhay ee laga mari la'ya. Mar hore Itoobiyana nagu dari lahaa mar hore. Waa Ogaadeen iyo Hawiyahaas bas waay. Inta kalenta waa la ogaaday dan Soomaalinimo inay wadin, inaan dan ay shaqo ka lahayn, inay yihiin bes kursi iyo daniisi khaasa iyo dana khaasa inay leeyihiin bes ay la ogyahay. Wax kalento qadiyada Soomaalinimo hadday baaba'aysa xataa waxbay ka gelin. Waxaan ku soo laabanayaa haddana, waxaa kaaga darna cadowgii labaad ee loo saddexaad ee loo sameeyey waa ayo? Isla Ogaadeenkii baa loo sameeyey qaar ka mid ah intii lagu hubayo in la dhaha iska celiya, baabi'iya, oo loo adeegsanaya, oo aad aragtay in maanta 30 sano kaamila xabad un Ogaadeen isku dhex ridayo, niman Liyu Boolis laga dhigan laga dhaaf waayo xilkii. Midda saddexaad oo Ilaahay cadow oogu dhigay nin kasta oo wax maqabsado ah, aragti lahayn, vision lahayn, inuu Ogaadeenka iska tusaale yarba hadda aan soo qaadanaya. Niman baa ONLF maxaa Ogaadeen loogu bixiyey laleeyahay. War dadka waa mawaalan yihiin. Bal caawa qisa yaraan raba inaan kaaga soo sheegayo. WSLF yay ahayd? Waxay ahayd Somali Western, magac Soomaali bay ahayd. Siyaad Barre dowladda militariga dagaalamaysay, magaca un baa la iska watay. Jabhadihii gudaha ku jiray dhammaantood Ogaadeen bay ahaayeen. Waxaan rabaa marka inaan hal idin xasuusiyo. Mar alla markii dagaalkii Siyaad Barre uu jabay, WSLF Sheekh Ibraahimna wadwatay ninkaan hadda aragtaana aragtane wax u dagaalamo Soomaali magaca uu baryay. Ciise u tegey, Dir buu u tegey, Hawiyii u tegey, warkaalay ila dagaalama, waa la diiday. Wax la dagaalama Soomaalidu beenaley khaa'imiin inay yihiin baan rabaa inaan kutuso, oo dul oo cadow ah. Wuxuu isku dayay haddana bal islaamnimo in lagu dagaalamo. Magacii intuu ka tegay buu ay uu ku bedelay Islamic Western Soomaaliya la baxay. Bal islaamnimo magaca in lagu dagaalamo, kaale ila dagaalamo yiri, wax la dagaalamo oo Soomaali ah buu waayay. Sheekh Ibraahim intii isagoo wato Malizana isu dhiibay oo arkay inaan wax dagaalamaya jiro. Maanta haddii ONLF ay dhahdo warkaalaya Dirow ila deganow, Hawiyaha ila deganow, nimankiinan sheeganaya Irow kaalaya, waa ikan madaxdiina waa idin dhiibaya, magacana soo sheegta, xataa Irism Liberation Front baxsada hadday dhahaan, wallaahi magacay Ilaah baan ku dhaaranay, hal qof oo dagaalamo lama helayo. Hal qof oo dagaalamo oo xabad rido oo hal habeen Axmaaro ku rido lama helayo. ANC qolada la yidhaahdee South Africa ka soo dagaalantay, heerka la gaarsiiyey markii caddaan iskugu tagay, wax walba iskugu tagay oo la baabi'iyey, mataqaanaa nimanka asaasa, mataqaanaa oo usoo dagaalamo, usoo dhamaaray, afar wiil oo ilma adeer oo madow ah oo haddana carruurtoodii bay ahayd. Miyay dhaxleen? May. Yaa dalkii qaatay? Waxaa qaatay caddaankii baa, muxuu ahaa, dadaan usoo shaqaysanin baa qabsaday. Waa la soo shaqeeyey, dadaan waxba kama ANC dii qaatay magacii South Africa lagu qaatay, madaxweynaha laga soo noqday. Ka waran, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ONLFta xabadda ridaysa ee baabi'inaysa markii xornimo la qaato dalkan magac kulu yeelanaya 90% iyaga ANC waa muxuu ahaa, waxba kama noqon doonaan. Dad aanan soo dagaalamin oo shacaba ama nin iska jiifa oo waxba aan ahayn ayaa berri madaxweyne laga yaabaa inuu ka noqdo, inuu ra'iisul wasaare ka noqdo, inuu wasiir ka noqdo. Markii xorriyadda la qaado, dadkaa yarka ahi biyaha biyo badan baa hafinayo, biyo yar biyo badan baa hafiyo, dadka badankiisa hafinayo. Taariikhaha adduunka soo qaada WSLFT, muxuu ahaa leegadii Soomaalida youth ka ahayd awe, SYL awe, xaggee u dambeysay? Miyay madax noqdeen? Waa wax la yaqaana dadka halgamayaasha ee taariikhda soo dhaliyo waa tahay, iskuulkaasa lagu qoraa, wax qiimaa ma laha. Ogaadeen marka magacii oana la Ogaadeen waa magaca dhulkaas loo yaqaano weeye ee dhalka uu ku bixiyey, reserve area uu ku bixiyey Ingiriiska weye. Waxaan rabaa marka inaan aan raba hal inaan ku weydiiyo, waxa dagaalamayana waa oo nimanka la yidhaahdo Ogaadeen. War Mooyaale miyay dagaalantaa? War Ciise dhulkii dagaalka ah qabiilka hadda ku socda mooyaane miyay dagaalamayeen? Ma xornimo u dagaalamayeen? Ma waxaa dagaalamayeen nimankii? Maxay haddii iska badaaba ONLF inaabad ku mashquushaba, adigoo urur intaa samaysato ood la midowdo, adigoo Ciise ah, adigoo aad ummad kale inta sheeganayo intaad la midowdo, ma dagaalantid? Haddaad dagaalami karto. Dhulka kaloo dhan Axmaaro way haysatay. Waxa Axmaare ay keli weyday waa Qabridahar. Jijigan xataa Axmaara haysatay. Aad arkayso nimankan Jid waa laleeyahay, xataa magaaladan Jigjiga la yidhahdo, wallahi billahi kumboyin Axmaar military bay ahaan jirtay, xerada military naaga Axmaaraha hoteelo ku lahaan jiray uray. Nimankan Jid Waaqda laleeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay keeni jireen waxyaalaha rafaad intuu Axmaarka xidho yaa laga soo dayn jiray. Jigjiga xataa maysan aadin, laakiin Axmaarku markuu aadahayo ka soo baxaya Jigjiga ee Qabri Bayax uu soo dhaafo, wadnaha fartaa ka soo baxaysa, kaadi waa isku kaadin jireen. Qabridahar iyo Goday iyo Qalaafo iyo meesha la yidhaahdo Wardheer iyo Shilaabo, war xabadda xaggee kaaga dhacaysaaba dhihi jireen. Intaa way inta Etoobiya ka degi weyday. Intaana waa nimankaa Ogaadeen ee xornimo u dagaalanka ah. Marka haddaad adiga dagaalamaynin oo adiga fulay aad tahay, qabiilkeeda fulaya, war inta noo dagaalamayso magac Ogaadeen baad sheegay. Ilaahu ree Cabdilla ay sheegtaan, ree Cabdilla Ilaahu ay sheegtaan. Ogaadeen waaba magac weyn bay. ONLF waa qadiyadda. Bal arag kitaabkeeda, dastuurkeeda maxaa ku yaal? Kitaab Qur-aanka Soomaalinima cadaalad ba ku taal. Haddii Ilaahay baan kugu dhaarshay, ree Cabdilla bis ama ree Isaaq iska daa, xataa maqaabul uu dhax xukumo coolyahan, xataa hadday xabad Cabdallah, xataa hadduu xabad rido, waa ku daba faylaynaa anagu. Ninkii qadiyad noo wadaan ku daba faylaynaa. Soomaali haddana dhulka xoreynayo, sababtoo ah waxaa naga maqan 2 milyan oo Soomaali ah oo 7 7 ku dhimato. Cid kasta oo Soomaali ah baa ku dhimatay. Dhiiggeena inuu bilaash noqdo ma doonina. Marka markuu xoroobo dhulkaas baa iska. Marka adigu haddaadan dagaalamayn, war ONLF magacaasita cid bedelaysa ma laha. Wallaahi billahi, hadday bedeshana cadowga koowaad yeelata anigaa noqonayo maalinkaasna. Adu yaa dagaalamayo waayo hadday bedesho? Cidina noo dagaalamayso? Ma Dir baa dagaalamayso dhulkaa ku jirto? Ma Ciisaa noo dagaalamayo? Ma macnoo cid noo dagaalamayso? Inta kale waa fuliyaal Soomaalida. Aniga xaqiiqa igu imaanaysaa iyo Ilaahay ka cabsi baa igu imaanaysaa. U fiirso meesha hadda uu xukumo Mustafa, dadka ugu dhaqaalaha badanoo qaato waa dad kaleeto, ummadda kaleenta si u dhaqaalayo uma dhaqaalay. Ninka Ogaadeenka markuu xukun noqdo xataa uma ninka maanta laleeyahay waa liitaayo, laleeyahay ra'iisul wasaaraha waay. Cadaalad darro marna looguma tagayo, marna looguma tagahayo nin Ogaadena inuu qabiil Soomaaliyeed kala xijistay, nin Soomaaliya kala xijistay, xaaraanay ka tahay. Laakiin dad baa waxay rabaan mid dulli ah oo qabiil ah oo lacag u soo xado ama lacag la cararo ama reerkiisa u geeyo ama reerkiisa maalin walbaba dhaho reerkayagaa waxaa rabo. Intaasay dad raadinayaan oo Soomaali inay degta aanan dan ka lahayn, waddaniyada iyo qadiyada iyo islaamnimo iyo Soomaalinimana aan shaqo ku lahayn. Horeyna Soomaaliya u kala gogooyey oo maamulo la baxay, waxay rabaana la baxeen. Axmed Madoobahaas intee qabiila ku dhex jirto isha maanta? Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, cadaaladay ka helaan ninka isaga mucaarad ku ahayn. Weliba Axmed Madoobe oo qabiilkii la baray sida Hawiyahoo kaleeto oo la dhibaateeyey oo la baabi'iyey oo cuqdad lagu beeray, yaa haddana sidaa ay tahay weli cadaaladda kama tago Soomaalinimada iyo wanaagga Soomaalida, qabiilada la degan iyo odayaashooda iyo waxa ay leeyihiin ma xaqirayo. Ninka la yidhahdo Mustafaad aragtayna, qabiilada Soomaaliyeed ee joogo dhan nin wax kasto ay rabaan iyo waxay maamulada lahaayeen waa artay. Kuwaas kixiga ka saaxiibsan ragga saaxiibada sirta la xidhoo dhan, ninka Ogaadeen kamaba aaminaba. Ra-iisul wasaarahan halkaa fadhiyo kama aha ilaa war ninka ugu xunaa ku Ogaadeen ugu xun waa ka qiimo badan yahay qabiilada kale ee Soomaalida madaxdeeda, sababta oo ah saddex baadan ugu imaanaynin: gaala jacayl iyo shisheeye jacayl, Axmaara jacayl uguma imaanaysid, ugumana imaanaysid. Mid isaga jaajosoo la geystay sida Mustafa kalenta ma aha, uguna imaani maysid. Haddaan xaqiiq ku ree Cabdiliya, haddii cid kale isdagaalaan uma kala eexana, mana dhaafayo, halka uma dhaafayo. Isagu qabyaaladna ugu imaan maysid, cadaalad darrana ugu imaan maysid, ninka Ogaadeenka madaxda ah ugumana imaanaysid. Ma garatay? Hadduu Axmaar u dhiibtay, Axmaarkaasuu daacad u noqonayaa. Hadda aad aragtay ee aragtay meesha u geystay kaasoo kale intuu dulliga Mustafa lama sheegay. Laakiin nin madax bannaan oo meel Soomaaliya jooga Ogaadina kan ugu xun ugu dilaysan haddii la geeyo Soomaali, waxay eegaan magac, kursi ma raadiyaan, ma raadiyaan, magac bay eegaan. War sharafkan dalkan taariikhda ha ka tegin xun, dad yaysan eed kaa sheeganin, qabiilkaada magaciisa usoo jeedi. Waa dad duntoodaba ay ku salaysan tahay Inay iska ilaaliyaan ceeb oo xishood badan oo diinta ay ku duxdo wey, oo diinta ku duxdo wey. Lagama yaabano marna ra'iisul wasaarahaasayta halkaa jooga inaad aragtaan isagoo hal erey ka sheegaya Somaliland ama Dhulbahante oo toos u ataygaraynayo oo u kala eexanayo ama u kala ilaahayo reer Cabdiliya waxa dagaalamayo ay Isaaq noqdaan xataa. He don't care. Dad Soomaali oo waalan buu arkaa ninka Soomaaliga wadani. Nin noocaas aana Soomaali maanta ma rabto. Laakiin alxamdulilah, marka dambeeto waxaan ogahay in madaxweyne Soomaaliya uu ka noqon doono nin Ogaadeen ah maalinkaasina shanta Soomaaliyeed midoobi, sababtoo ah sidii waa xasuusnaatan xilliguu Farmaajo imaanay ra-iisul wasaaraha noqon jiray ee laga qaaday. Ilaahow maanta ay ku kacaana qabiilada kaleento oo ay dhahaan Daaroodka sheeganaya ra-iisul wasaaraha hala rido, ummadda kale ee Soomaaliya oo dhan waxay ku baraarugaysaa oo ogaanaysaa inay madaxweyne xataa u qalmo madaxweyne la geeyey nimankaneeto loo geeyey ayaa ballan ah inay ogaato oo ay jeclaadaan, jacaylka laba jibbaar u noqdaan, oo taariikh weyn oo lamuraan oo aniga bilaabay oo ah in dadkaasi Soomaalidu ay ila aragto dhibaatada ay Soomaaliya ay ka gelayaan, iyagana ay u gelahayaan oo ay u baaba'ayaan magaca Soomaaliyeed inay badbaadiyaan. Hadday iyaga ahaan lahayn, mar hore dalka Etoobiya lagu dari lahaa magaca Etoobiya la yidhahdo, iyagoo la kala qaybiyey, la kala gumeeyey, laisku diray, si kasta la yeelay ayaa intaa yarta xirif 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 lugaha ay ku rafanayaan, madaxiina Soomaali kaga fadhiso. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hal xabo. Alxamdulilah, maanta hadday ummadda Soomaaliyeed oo dhan ogaatay, laakiin Hawiye, Hawiyow, fursad qaali baa idin soo martay. Fursaddaana waa fursaddaa ra-iisul wasaaraha idin soo maray wey. Tala fiicanna waan idin siinayaa maanta. War Hawiyo, ma tashataana? Tashta aqoon-yahankiina, culimo udiinkiina, nimankan dhaqaalaha dalka haysto intaa shirtaan. Hawiyow, war jiheeya madaxdiina, u jiheeya wadda waalic ah. Waxaan hubaa haddii billions dollarska Bakaaraha lagu hayo lala garab istaago ra-iisul wasaare Ogaadeen ah, inaad helaysaan 10 milyan oo 4,000 oo soo xidho argaxisaad ka hadlaysaan, shanta Soomaaliyeedna 3 sano gudaheeda soo geliso. Laakiin visionka ay aragtida ma leedihiin? Maya. Kiinii hogaamiye ah waa kursi, lacag, corruption iyo waxaan jirin. Waxaa tihiin ma jiraan, waxaa jiraan, waxaa tihiin ma jiraan. Marka khayraa idiin rajeynayaa. Allah weyn ninka aamina awoodda Soomaalinima, cadaalad, sanaan shanta Soomaalida, kitaabka Ilaahay shanta. Anigu waxaad igu imaanaysaa cadaalad, igu imaan maysid maarata cadaalad darro. Ogaadeenna ma ihi, laakiin ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa maanta iigu soo hambalyeynaysa inay wax ka maqnaa la tusay in Soomaaliya cidda badbaadin karta maanta ay Ogaadeen tahay. Wallaahi haddii madaxweyne haddaad saan ku socotaan xataa oo dhalinta kacdoonka midnimo aad diidaan, waa nin Ogaadeyna madaxweyne ka dhigta. Tirana waa hayaan, tayana waa hayaan. Wallaahi waa idin dhaaranayaa, Ogaadeen oo la oqoomin oo oday Deeq, Sheekh Deeq nin laga oo guri isku xiray ooynayo oo nin rag Soomaaliyeed oo u shirqooleen ayaan ku yidhi, wallaahi billahi taala, dalka ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne ka noqonaysaan baan ku yidhi. Tribkan waxba halkaasaan idinku dambayso. Anin iska hadla miihi, nin Ilaahay awood siiyey oo mucjiso dar Alle iyo islaamnimo ku shaqeeyaan ah. Caawana waxaan idin xaqiijinayaa, haddii dhalinta kacdoonka midnimo ee madaxweyne noqon weydo oo dalka qabsan weydo, wallaahi madaxweynaha Xasan xigo waa Ogaadeen. Caawa qorta taariikhdana geliya. Haddii dhalinta kacdoonka midnimo ay ku guuldaraysato inay noqoto xukunka Xasan waxaa bedela Xasan, cidda bedeli doonto waa nin Ogaadeen. Caawa taariikhda qoro. Markaan dhihi jiray ra-iisul wasaare Ogaadeen, Ogaadeenka xataa ila yaabana, macquulgal ma noqonaysaa ilahayn iyagoo Deeq u oynay. Wallaahi billahi, Soomaaliya sharaf iyo ciisaad ku yeelan doontaan, ra-iisul wasaare mise madaxweyne noqon doontaan. Markaasaa lahaa siyaasad baan sameeyey, ani hal abuuran ah, xaglaale iyo Hawiyaan soo sameeyey. Maantana waan samaynayaa siduu Ogaadeen Hawiye ku noqo madaxweyne ku noqon lahaa markii 2 sano ka dhimanta. Haddii dhalinta kacdoonka midnimo dhalinyarada Soomaaliyeed ay garab siin weydo oo ay ma aragtay ay naga nahakarto oo annaga noqon weyno, waxaan ballan qaadayaa, caawa iga soo dhegeysta, Ilaahayna la garab gelayaa insha Allahu tacaalaana, inuu Xasan madaxweyne Ogaadeyna ku xigi doono.
Waana ballan waxaan sheegaana wiilka mucjisada way waa la arkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuh. Allah weyn ninka amina awood leh.